Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Nimco Timacadde. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maantana waxaa kamid ah xiisada udhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan oo cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay in Iiraan uu tallaabo ka qaadi doono haddii ay disho dadka mudaharaadaya. Warbixin arintan ku aadan iyo xaaladihii ugu dambeeyeyba waxaad ku daawan doontaan xubinta barnaamijka ugu dambeysa ee falanqeynta. Wararka kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa kamid ah in ka badan 100 qof oo lagu dilay duqeymiya dagaalo ka dhacay dalka Suudaan 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Ciidanka Suudaan oo sheegay inay soo rideen diyaarado ay RSF kusoo weerareen saldhigyo ciidan iyo biyo-xireen muhiim ah. Iskuday afgembi cusub oo lagu doonayay in xukunka lagaga tuuray Ibrahim Traore oo ka dhacay wadanka Burkina Faso, iyadoo ay taagan yihiin xiisado military iyo kuwo siyaasadeed oo dalkaasi ka aloolsan. Duqeymo dhimasho ee dhaawac sababay oo Ruushka uu ku qaaday caasimada Ukraine ee Kiev. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo soo geli doona goordhow. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.